Hadalkeeda ugu dambeeyay gabadhan oo Muqdisho laga afduubtay waxa uu ahaa Saalax waa i qaatay iga soo gaara iyo ereyo la mida ayay dhehaysay. Kooxihii afduubtana waxay sheegeen in ay kufsan doonaan. Muuqaalka dhammayso.
Lay qaatay halayga soo gaaro noocaas oo kale hadal ah.
Dhinaca kaleeto, Itoobiyaankii ugu badnaa oo gudaha Soomaaliya laga tarxiilayo, sababta ogow oo muuqaalka dhammayso.
Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay qaadatay go'aankii ugu weynaa ee taariikhda kadib markii ay go'aansatay inay ka saarto deegaanadeeda dadka qaxootiga ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda qaalig, waxaan diin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like gare, qaybta commentiga muuqaalkan isaga waxaa ka leed inuu la wadaag. Waaya, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka dambena waa Itoobiyaanka ugu badnaa oo markii ugu horeysay dalka Soomaaliya laga tarxiilayo. Balse qodobka hore naxdin leh, gabar Soomaaliyeed ayaa baadigoobkooda la galay kadib markii magaalada Muqdisho ee rag hubeysan ay ku afduubteen. Raggii oo soo hadlay waxay sheegeen inay kufsi xoogan ay u geysan doonaan haddii laga soo garbixi waayo oo lacag madax furasho ah ee ma taqaannaa gabadhaasi laga dhiibi waayo. Muuqaalka qaybtiisa dambe waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale Itoobiyaankii ugu badnaa oo markii ugu horeysay gudaha dalka Soomaaliya laga tarxiili rabo, taasi oo tallaabo wanaagsan ah, maxaa yeelay anaga xataa marka Itoobiya joogno sharciga ku joogtaa. Dadka la tarxiili rabo marka waxay qaadan waayeen kaararka aqoonsiga dadka ajaanibta ah, marka waa la tarxiili rabaa. Meeshan waa Garoobe, dadkii Soomaalida oo kacay oo ku farxay tallaabadaasi. Laakiin marka hore waxaan fiirinaynaa gabadha Soomaaliyeed ee la afduubtay. Maanta oo 2024 amarayno, Muqdisho waa la isku afduubanayaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa rag hubeysan afduub u geystay, waana gabar da'yar ah, gabar saas u weyn maaha. Raggii way soo hadleen, waxay dhaheen gabadhan haddii laga dhiibi waayo lacag madax furasho ah waa dilaynaa waana kufsanaynaa. Weli waxay sheegeen inay kufsan doonaan ayna ka duubi doonaan muuqaal ayagoo kufsi u geysanayo. Hadalkii ugu dambeeyay gabadhan markii la afduubanaya waxay dhahday Saalax waa iqaatay iga soo gaar. Wuxuu ahaa hadalkeedii ugu dambeeyay alle ee gabadhan ee Muqdisho laga afduubtay ee ku hadasho. Qoyskeeda ayaa raadinayay, waxaase nasiib darro ah in gabadha laga afduubtay caasimadda dalka. Fariintan oo aad sii gudbiso ayaa laga yaabaa inay sabab u noqoto in la helo gabadhani. Ani xataa sababta gabadhan usoo gudbinaya fariinteeda waa dar alle iyo familkan oo aan doonayo inaa dhibaatada gabadhan la qaybsado. Dar alle ayaa muuqaalkan usii faafinaya ani xataa, maxaa yeelay gabadhan Soomaaliyeed hooyo aabba dhaleen, waa gabar yar, xitaa waxaa leeyahay guur ma soo marin, waa gabar hadda mustaqbal rajeynaysay. Waxaa laga afduubtay degmada Kaxda ayaa afduub xoog gabadha looga geystay. Ilaahay ha sahlaan leeyahay. Waxaa afduubteen rag hubeysan oo qoryo wataan. Haddaba muuqaal ay soo duubeen marka raggaasi iyo fariin ay soo direen saacado yar ka hor, waxay sheegeen in gabadhan il dambe aan loo celin doonin, sida ay sheegeen, haddii laga soo garbixi waayo, isla markaasina lacag canshuura ay sheegeen in gabadhan haddii laga dhiibi waayo. Adi sheekadii Liibiya waayo, waxay dhaheen haddii lacag laga dhiibi waayo bis waayo, waa dilaynaa waana kufsanaynaa. Dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho marka waxay bilaabeen gabadhan inay raadiyaan. Ani waxaa dhihi lahaa yaa lisdaalin, gabadhan Muqdisho laguma hayo. Gabadhan haddii la haayo meelahaas lala aaday, shabeelooyinka iyo meelahaas gabadhan lagu haystaa. Haddii lasoo badbaadinayo marka shabeelooyinka hala tago, gabadhan meelahaas lagu haystaa, meel kale laguma hayo. Halaha sahlo kolley gabadha Soomaaliyeed ee raggan cadowga ahna allaha kasoo badbaadiyo. Waxay dhiganaysa jaamacad, da-deeda waxaa lagu sheegay 20 jir inay ahayd, waa gabar aad u yar waaye. Qodobka labaad aa u gudagalno. Markii ugu horeysa Soomaaliya gudaheeda waxaa ka dhacayo tallaabo wanaagsan oo ah mid xoriyadeena iyo dadnimadeena ay ku jiri karto. Magaalada Garoowe waxaa laga tarxiili rabaa Itoobiyaanka ugu badnaa kadib markii ay qaadan waayeen kaararka aqoonsiga qofka inuu ajnabi cadaynayso. Hadda adiga markaa Itoobiya aad Addis Ababa markaa joogtid bilaa sharci daata lagu xiraya. Sidaas si lamid ah dalkeena waa in anigana saas ay yeelanaa. Haddaba Garowe marka waxaa la tarxiili rabaa Etoobiyaan aad iyo aad u tiro badan. Tan sharaf iyo karaamee noota. War Soomaaliya daa imaanaysa walaal soo dhawow, anaa kusoo dhaweynayna, laakiin sharci qaado. Laakiin Soomaaliya joogaya wadan maaha markii horeba Soomaaliya wax macquula maaha. Tallaabadaani Puntland ay qaadatay, Muqdishona laga bilaabo, Somaliland laga bilaabo, goob walbo Soomaali ay degto sharafteeda karaamadeeda ha difaacato. Qofka ajnabiga dalkiisa markaa waxaa lagu leeyahay mataqaanaa sharci ma haysata, ha sharci ma leeda, ma malihi, xabsiyaa lagu dhigaya, markaa baa diyaarad lagu soo saaraya. Aniga marka maxay naga fiican yihiin? Macnaha anaga dalkeen dal maaha miya? Waxay la daawatiin gabadhan oo la afduubtay la baadigoobayo iyo Puntland oo leh waxaa tarxilinaya Itoobiyaanka ugu badnaa. Labada muuqaal koobka heshaa soo shumka miska daawado, bal commentiga see aragta Etoobiyaankan in la tarxiilo oo dalkeen laga tarxiilo. Sidoo kale gabadhan la raadinayo qayb qaado una soo duceyn Ilaahay familkeeda u sahla insha Allah.
Anuu hadda waxaan ku suganahay Muqdisho aan ku suganahay, gaar Degmada Kaxda. Wallaahi sida wax u dhaceen waxa weeyaan, maalintii ciidda ahayd yaa gabar inaga maqan oo salaadii ciidda markii lasoo tukaday kadib gabadhii ayadoo salaadii la tukanayo nagu wardambeysay, dibna waan u weynay xilli ay abaare ee tahay 11-ka duhurnimo ee message soo qortay oo WhatsApp ay kusoo qortay, waa lay qaatay, halayga soo gaaro, noocaas oo kale hadal ah iyo noo soo qortay. Dib waa u weynay gabadhii.
Gabadha magaceed maxaase isku tihiin?
Gabadha magaceeda Sumey Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim baa la dhahaa. Aniga habarirtay baa dhashay, ma garatay?
Ehel baad tihiin?
Haa, ilmahabreed baan ah.
Falkan halkee buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay degmada Kaxdu ka dhacay.
Sumay da'deedu waa imisa?
Wallaahi 16 iyo 17 bay udhexaysaa da-deeda.
Ma tahay qof caafimaadkeedu uu dhan yahay xagga maskaxiyan meel walba?
Maskixiyan caafimaadkeeda aada uu fiican yahay, aada uu fiican yahay caafimaadkeeda.
Waddanka miyay joogtay ama waa qof waddanka ku cusbaa?
Waa gabar wadanka aana joogi jirin oo ku cusub, adiga aan haddana dadka bixbaxa aan ahayn oo xaafadaas markay ka baxaysa xitaa maamada ay raaci jirtay.
Fariinta aad sheegayso ma adiga arkay oo inay soo qortay? Ma wax runbaa?
Haa, anaa arkay fariinta, weli waa hayaa, anaa hayaba.
Waa gartay. Haye, ee Kaxdu way ballaaran tahay, waa ka intee goobta falkan uu ka dhacay?
Falka wuxuu ka dhacay Kaxda, waa laba qeybood weeyaan, Kaxda labaad buu ka dhacay falkan.
Haye, afduubka aad markaad sheegaysaan qaab noocee buu dhacay? Sharaxaad ka bixi. Qofka magaari baa lagu qaatay, marag baa la tegay, mashaqool baa loo dhigay inantu, sidee bay xaalku ahaayeen?
Wallaahi hadda ma garanayo qaabka loo qaatay gabadha. Kolley waa qof adig gabar oo iska gabar, telefoonna way haysataayo. Waxaa laga yaabaa in loo sheekeeyo oo gabadhii telefoonkii iyo sidii banaanka kusoo baxday oo in gaarigii sidii lagu qaatay. Kolley qof biniaadan markii la qaadanayo qaabka loo qaadanayo ma arkaysid, laakiin marxaladaas aan kusugannahay gabadhii soo dhacday intaasaan ka warhayn. Haddana kolley qaabkaas loo qaato hadda ma dhigi karno.
Markii ugu wardambaysay halkee bay ku sugnayd iyadu? Sidee baa lagu waayey? Saacadda la waayey iyo saacadda afduubka aad sheegayso maxaa u dhexeeyey? Arrintaasi ku laabo.
Wallaahi saacadda xilligii waxay ahayd adiga abaara 9-kii subaxnimo oo xilliyada salaadiisa oo ciidda laga baxay ahayd. Ayadana 11-kii duhurnimo iyo message soo qortay oo ay ku leedahay waa lay qaatay, halayga soo gaaro, wax noocaasa.
9-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhur idinkuma tawdeen?
Waa la tagay, intaasoo dhan xaafadda laga dhex raadinaya, waxaa la islahaa amay joogtaayo way imaanaysaayo, wax noocaasa. Telefoonkeedina waa lasii damiyeyba.
Waa gartay. Marka mar haddii fariin laga soo qoray taleefankeeda oo lala damiyey, cid kaloo idinla soo xiriirtay ma jirto?
Wax dib inoo soo raadiyo oo nala soo xiriiro oo xaggeeda ka socda maana arag.
Maxaa tallaabo oo qaadeen marka ilaa iyo haatan?
Wallahi tallaabada aan qaadi karno waxa weeyaan inaan wargelino oo police stationka waana wargelinay, meel walba oo police station ah waan wargelinay, hay'adihi amniga. Marka waa iyo maxay ahayd warbaahintiina kolley idinka qayba ka tihiin, haddana idila soo wadaagayna.
Waa gartay. Maamulka ka jira degmada Kaxda iyo hay-adaha kale ee amnigaba haddii aad ku wargeliseen dhacdada noocanna, maxaad kala kulanteen?
Wallaahi wax hadda oo falcelin oo dib ah oo wixii inay baareen oo wax hadda oo aan ka helnay waxaas waxaasaan helnay ee nagu yidhaahdeen ma hayno, laakiin inay report naga qaadeen, reportkii weli ayaga la maqan yihiin, intaas hadda ka war haynaa.
Marka waxa ugu badan ee aad tuhmi kartaan maxay idinla noqdeen?
Wallahi hadda wax tuhun ma dhigi karno oo waxaas iyo waxaas, sababtoo ah qof markaas oo ku og tahay inuu magaalada wax oo maxay ahayd ku jiro oo wax ka baranayo ama meel hebel ka shaqeynayo, qofka waxbaad ku tuhmi kartaa, laakiin qof aan guri ka bixi jirin tuhun waxaa isleedahay waxaas waxaas ku tuhmi kartaa laisma dhigi karo. Kolley gabadhan in kolley la shirqoolay bay la mataa aniga ahantayda fikirkayga.
Mar haddii fariintaas lambarkeeda ay ka timid.
Yaa walaal.
Mar haddii fariin noocaasa lambarkeeda laga soo qoray.
Ha, kol haddii lagu soo diray fariin noocaasa waa loo watay, kadibna kolley waxaad sugaysaa un dadkii watay inay soo hadlaan. Weli ilaa haddana wax hadal ma hayno.
Maxaa codsanaysaa? Baaqaadu muxuu yahay? Maxaa fariinoo diraysaa?
Wallaahi baaqayga hadda kolley waxa weeyaan gabadhaasi dad waxaa dhalay muslima oo walaala ah. Intii muslina ah kolley hadda meel ku aragtaa gabadhaasi, kolley social media sawirkeedii, magaceedii oo dhamaystiran, waxeedii, xogteedii way taallaa. Dad oo maxay ahayd walaala ah oo masaakiin ah yaa dhalay oo hooyo ah oo ilmaheedii u baahan. Kolley intii aragtaa inay oo maxay ahayd wixii oo inay kusoo hagaajiyaan tviyada iyo idaacadaha, sida hadda idaacadda Shabeelle oo kale inay kusoo.
Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay qaadatay go'aankii ugu weynaa ee taariikhda kadib markii ay go'aansatay inay ka saarto deegaanadeeda dadka qaxootiga ee kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya. Duqa kumeelgaarka ee magaalada Garowe ayaa maantay waxa uu markaasi la kulmay ninka ugu magacaaban dowladda Itoobiya magaalada Garowe ee ah xarunta maamul goboleedka Puntland. Duqa Garowe ayaa horey waxa uu u sheegay maalintii ciidda ahayd in dhibaato ba'an ay ku hayaan dadkaasi caafimaadka iyo weliba arrimaha bulshada ee deegaanadaasi Puntland. Wuxuu sheegay in dawarsiga iyo weliba dhaca qarsoon ee habeenkii magaalada ka dhaca aan loo dulqaadan karin, iyadoo nadaafad xumo baahsan ay ka jirto magaaladaasi. Duqa Garowe ayaa ku dhiiraday in uu markaasi saxaafadda ka hor sheego. Ugu dambeynna duqa kumeelgaarka ee Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qunsulka dowladda Itoobiya ee Puntland, iyagoo ka wada hadlay sida ugu wanaagsan ee dalkooda dib loogu celin karo dadka Itoobiyaanka ah ee deegaanadaasi hareeyey. Tarabtarabta boqol boqolka iyo weliba labaatan labaatan ayay u degan yihiin guryaha iyo weliba meelaha kala duwan ee derbiyada magaalada Garowe. Sidaa daraaddeed Puntland duqeeda caasimadda waxa uu go'aansaday inuu dadkaasi magaalada ka raro. Dhowaan ayay ahayd markii dadka shacabka ay ku kala nool deegaano kala duwan ee Puntland ay sidoo kale qayladhaan fiinta dareen, iyagoo sheegay in ay ka walwalsan yihiin cawaaqibka deegaanadaasi, gaar ahaan marka la fiiriyo qulqulka dadkani oo ku soo jabay deegaanadaasi. Warbaahinta gudaha Puntland kuwooda ugu afka dheer ayaa waxa ay sameeyeen barnaamijyo kala duwan oo ay markaasi afti kaga qaadayeen dadka shacabka ah, iyagoo markaasi waraystay mintuula ilaa iyo gobol, meelo kala duwanna ugu tegay dadka shacabka ah, kuwaasoo isku si uga qayliyey. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee ka dambaysa dadkani oo da'da qaangaarka u badan, rag iyo dumarba leh, oo ku soo jabay deegaanadaasi. Mid ka mid a dadkaasi oo warbaahinta Tolman Media la hadashay ayaa waxa uu u sheegay: ma cabbi karno koobka shaaha ah, sidaa daraaddeed waxaan dhibaato ku qabnaa dadkani oo markaasi na kor taagan meel alle iyo meeshaan tagno. Meheradaha ayaa sidoo kale ku jira meelaha ka cabanaya dadkani oo dhibaato ba'an ku haya dadkii kalaayantiga ahaa ee markaasi wax ka cuni jiray. Isku soo wadaduuba, lama oga qonsulkani Puntland ugu magacaaban Itoobiya in uu markaasi la qaadan doono go'aanka uu qaatay duqa magaalada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud.